Magaalada Laascaanood waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland, kuwaasoo ka socday wasaaradaha qorsheynta iyo waxbarashada ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool ee duqa degmada Laascaanood ee taliyaha.
Halkan joognaa waa duleedka magaalada Laascaanood. Saaka waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka qorsheynta, Injineer Xuseen Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Iyo waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood, waa magaaladiinnii. Kolley waan is waraysan doonaa.
Intaas kadib wafdigan ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiga sare ee boodhanka ee magaalada Laascaanood, waxayna warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta iyagoo gacanta ku haya dugsigaasi.
Wafdiga oo indhaindhaynaya, kormeeraya mashaariicda SDF ee ka socda gobolka, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Oo labana habluhu leeyihiin, labana ay inamadu leeyihiin, oo weliba ay la socdaan meelihii ay ku qubaysanayeen qolo walba. Waxaa kaloo la socda, maxay ahayday, kitchenkii cuntada ay ka cunayeen. Waxaa kaloo ku jira shan guri oo loogu talagalay macallimiinta iyo maamulaha iskuulku inay degaan.
Horta mashaariicdan socota ee dhammaystirka qaarna dhammaadeen, annagu haddaan nahay reer Sool ama reer Somaliland, waxaan abaalkeed u haynaa marka ugu horeysa xisbiga Kulmiye. Marka labaadna waxaan abaalkeed u haynaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo nugu ducayn in Ilaahay miisaanka aakhira ugu daro. SDF way timi oo mashaariicda way keentay, laakiin dee cidda fulinaysay ee awaamiirtii amarka lahayd ee taladeeda lagu socday waxay ahayd xukuumaddii hore iyo xisbiga Kulmiye. Horta taa la ogaado waxqabadkii dowladdii hore iyo xisbiga maanta talada haya. Reer Laascaanood taa waa ogyihin, reer Somaliland waa ogyihin. Iskuulku aad buu qurux badan yahay runtii, waa iskuul aad u qurux badan oo aan ku ammaanayo shirkadda qandaraastay, si qurux badanna runtii loo dhisay, meelo badanoo cajiibana runtii leh, iyo qaabka loo dhisay iyo qaabka u kala xiran yahay.
Waxaa farxad weyn noo ah saddexdaa mashruuc oo ah saddex mashruuc oo waxtar u ah magaaladan Laascaanood, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay biyaha. Waa saddexdii shay ugu darnaa in hay'adda SDF ay wax weyn ka qabatay dowladda Somaliland.
Dowladdii hore iyo xisbigii Kulmiye iyo dowladda hadda joogtaa way ku ammaanan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa wasiiradii waxbarashada ee hore, aniga wasiirkayga naga horreeyey, wasiiradii caafimaadka iyo wasiiradii biyaha. Runtii saddexduba waxay ka qaateen kaalin muhiim leh, iyagoo soo dhigay mashruucan sanduuq u soo gudbiyey dowladda Somaliland si baahida loo qabo ay uga turjumaan iyo qorsheynta. Aad baan ugu faraxsanahay inay hirgalaan oo ay almost gabagaba yihiin. Waxaan mar qaybta labaad ka hadlay waxa weeyaan iskuulkan annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan ugu talagalnay in dalka oo dhan aanu ka hirgelinno. Halkan sidaa idinka muuqata indhihiina ku arkayseen, runtii waxaa la geliyey tacab badan iyo fikir badan. Waxaa la isu dul saaray ardayga wax baranaya meeshuu wax ka cunayey, meeshuu seexanayey, macallinkii wax u dhigayey meeshuu uu seexanayey. Marka waa Ilaahay mahadi, iyo meeshuu ku ciyaarayey, meeshuu dharka ku meedhanayey. Runtii waxaan isleeyahay waa dadaal aad u weyn. Waqtiga kulle awgood waxaan aad u ammaanayaa maayarka iyo barasaabka gobolka. Oon leeyahay runtii waxay ahaayeen dadkii ka qayb qaatay arrintan, la'aantoodna aanay waxba suuro galeen.
Ugu dambeyntii wafdigan ayaa waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, isaguna dhismihiisa gebi ahaanba la dhammaystiray, waxaana wafdigan ay ka dhageysteen warbixino kala duwan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bile Xaaji Maxamed.
Runtii ma aha cusbitaalka keliya ee hadda ugu dhismaha fiican Somaliland dalka weeye. Waxyaalaha yar ka dhimanna waa wax yaroo insha Allah si dhaqsaa u dhammaan doona. Building intaa leeg, ilaa 21 building oo cusub baa la dhisay. Ilaa toddoba hore, markii hore wuxuu ahaa toddoba dhisme, 21 cusub oo kalaa lagu daray. Toddobadii aan hore u haysanina waa la cusboonaysiiyey oo rehabilitation baa laga dhigay.
Cusbitaalku afar qaybood, sidii cusbitaalkii Ceergaabaha kusoo aragteen, afar qaybood buu qaybsan yahay. Qaybta dhismaha oo iyada lafteedu usii qaybsan afar, iyo qaybtii, maxaa la yidhaahdaayey, equipmentka oo iyada lafteeduna u qaybsan saddex afar, waa equipmentkii iyo drugskii ama dawooyinkii.
Dee isbitaalkii haddii marka uu inoo dhammaado saynu ula wareegi lahaynoo waa isbitaalku mar labaad aanu inooga xidhmeen. Hadda waxaa lainoo sheegay in isbitaalku qornaa inuu xidhan yahay. Marka kolley rag walba aan ku raggeeday, waxaa lainooga baahan yahay inaynu isku tashanno.
Waxaa kaloo maanta aan halkan ka qarannaa 21-ka building ee la sheegay ee cusub intaba inay buuxin karayaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool.
Cisbitaalkii dhexe magaalada Laascaanood ee weynaa, cisbitaalkaasoo uu ka socotay mashruucii dibudhiska iyo dibuqaabaynta dhismayaashiisii hore, dhismayaal badanna iminka loogu sameeyo cusub, mashruucaasoo laga maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland.